Ciidankii dowladda in la laayana waa sharci darro, khalad weeyaan, oo dad in lasoo qabto, maxkamad la keeno, dadkii waxa ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walle iyo bille, anigu waan yaabana. Waryaadhe, war ma annagaa waalan mise Aadan baa laga heesaya? Ina Cagjar horta naagaa reer Isxaaq waa handab wax lagu rogay. Intay raggooda guursan lahayn bay bilaayo isu ordayeen. Garac miidhan bay noo dhaleen, garac miidhan. Naagii reer Isxaaq garac miidhan bay noo dhaleen. Dhiiggii carruurtayda iyo dumarkeegu weliba ciidan baa la laayay. Ma darays baynu isu gashanayn? Darays heedhee ayaynu eedhiyadii wixii ka dambeeyey ma darays bay aynu isu gashanayna innagu? Darayska soo inagii ogeyn taariikhdiisa? Darayska laysu gashado doqono soo inagii ogeyn? Yaa wuxuuhi godin yahay, godin yahay, imaad goysana barhkay baa kugu jira. Nalooma tiriyeen oo dadkii dadka ugu aqoonta xumaaya ugu liitay dhiiggayaga kumay farxeen, laakiin annagaa isku maqan. Halkii inaanu midowno, dadkayaga iyo dadkayaga u midowno aanu eegi lahayn, baa social mediahii baa odayaashii taagan yihiin cibaadaysan laha. Dhallinyaradii Yurub joogta waa naga waalatay, social media taagantay, iyagaa iskala guraya. Marka ina Cagjar inuu sidaa u hadlo waa waajibkiisa, waa waajibkiisa. Ina Cagjarow, ama diraysu soo geli ama dirays ka soo bixi, dadka aad dalkoodii ugu tiba ku weerartay way iska kaa celinaya. Adigu sidaa doonta waa u qaado, muruqa laba suulle ninba si ku ah. Adigu ama ciidan u qaado ama shacab u qaado, Ilaahayna wuu ogay, annaguna waanu ognay waxaad meesha ku weerartay ead istiri kullaa inay caruur yaryar dumar ahaayeen. Adeer, 15 jiraad iska celin weyday, askartaad iska celin weyday. Ilaahayna wuu ogay, ummadduna way ogtay. Ma garatay? Qiiqaad isku qarinaysana dee adeer, qiiqa isku qarin ma jirto. 88 iyo 90na ma joogne maanta, 2025 baa la maraya. Kamarad baa meel walba taagan oo ku daba socota, kamarad baa meel walba taagan. Wixii idin laayey, askartaada laayey, iimaanka laga qaadiyo, kamarad baa laga haya inay ciyaal ahaayeen. Hana soo saarin qurunkaaga iyo urtaada, hana soo saarin, hanaga xanaajin. Dhiigayagi baa kugu maqanay. Ama askar ha ku ahaadana mayay ku ahaani. Maxaa ciidayada iyo dhulkayaga ka yaalay? Dacwaley maxaa yaalay? Maxaa dacawaley yaalay? 2025 baa rabtaan inaad dhulboob ku socotaan. 2025 baa dhulboob ku socotaan ilaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo Jubbaland. Dhulboob baa ku socotaan, ma garateen? Ilaa Caabud Waaq dhulboob baa ku socotaan, dhulboob. Haddaba dadkii lahaabaa dhulka haysta. Dacawalayna waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi waad kaftamaysaa, ina Cagjaro, waad kaftamaysaa. Adiga in lagu soo qabta weeye. Adiga ragga dacawalay degan, adeer, maha rag lagu dhayeelo. 10 jirka Arab baa kusoo qabanaya adiga, sida bisada ku laalaadinaya ku keenaya. Ha kaftamin, meeshan meel lagu kaftamo maaha, maaha meel lagu kaftamo. Ma garatay? Ninkaad kabaha ka tulanaysana kabihiisa horta leega. Cidda kula dagaalantay, saraakiishaada qabqabatay, waxa weeyaan 15 jir weeyaan, 15 jir weeyaan. Waa la arkaya kii kamaradayda ka duubayay intuu leekaa, ma arkaysa in Cagjaro kuwa ciraystay, ciradu gaashaysay, bidaartu gaashaysay, 15 jir baa la dagaalamay. Ma garatay? Caqli baan kugu jirno, waanaad xisaabtamayno. Xisaabtaa kaa maqani. Haddaad xisaabtamayso waad qajili lahayd oo ummadda waad ka dhuuman lahayd, waad maad hadashayna waad aamusi lahayd. Waan kuu sababaynay sababtaad aamusi lahayd. Saddex jeer baad hoogtay, saddex jeer baad hoogtay. Horta tuug madaxweyne isku sheegaya oo shacabkii iyo masaakiintii uu maamulayay shaar qabiil intuu usoo xidhay dadkoodii kusoo duulay baa ti. Tuug ciidaanu lahayn doonayay baa ti. Yaa waxaa tahay ta saddexaadna wax dhintay oo 15 jiro sarkaaladiisii laayeen. Adeer, haddii Liyu Booliska aad libaax u taqaanay, heedhee, libaax haddaad u taqaanay iyo shabeello, heedhee, maroodi baa laqay, iscun maroodi baa laqay. Raggiina way joogaan, way kula dagaalameen. Haddaad barooran lahayd, haddaad magacii sheegi lahayd, haddaad cid ku dishay cid kale saari lahayd, haddaad Somaliland usoo buyi lahayd, Somalilandna kuuma iman, Dir kula dega Kilka Shanaadna kuuma iman. Raas Arababaa kula dagaalamay, adoo Ogaadeen, adoo Daaroodoo dhan oo jid waaqi bilaay kugu jirto oo wax kaloo kugu jiraan oo Ogaadeena ayaa waxaa idinla dagaalamay Raas Araba. Haddaba baroorta iska day, xishoodo, xishoodo, aamusoo. Tan kale waa tii laga dhuuman jiray.
Ee kaarbadka hoosta laga jiray, tii laysku qaylin jiray mixa? Xishooda, naftaadana xishood, Ilaahayna ka xishood, ummadda soo hortaagan iska xishood. Yaa haddaad dab kale inaad huriso wadana, halkaa kuu dhaafi maayo dhul Isaaq. Kadabkaa waatuu go'aa inaanu halkaa dhul Isaaq kuu dhaafayn. Reer Sheekh Isxaaq way kaa af badan yihiin, Ogaadeen baad u tahay af. Way kaa caqli badan yihiin, Ogaadeen baad u tahay caqli. Way kaa hanti badan yihiin, Ogaadeen baad u tahay hanti. Waxa weeyaan, Ilaahayna waa la kala bari yoog yahay, ma garatay? Markaa hadday dood noqotona waanu kula doodi, hadday dagaal noqotona waanu kula dagaalami, hadday dooq noqotona deeq baanu bixin. Si kasta waanu kaaga adag, siduu Ilaahayna abuurtay ee nafta noo geliyey nooga adag yahay ayaanu kaaga adagnay adiga iyo waxaad wadataba. Marka ama dowlad ku sheeg, ama qabiil ku sheeg, ama tuu ku sheeg, ama waxaad ku sheegtaa wadaado. Adeer, meeshan laysbari maayo, waa lays cunaya. Nabaddu hadday kuu dan tahayna, dumarkaa iyo ciyaalka aad kusoo dushay la heshi xaqoodiisii. Haddaanay nabaddu kuu danahayna, dumarkaa iyo ciyaalka unba reer Sheekh Isxaaq ku haya. Raaska Arab dumarkiisa iyo ciyaalkiisa uunbaa lagu hayaa. Soo soco siraade nacda iyada daradana kasoo jooji social media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.